Wadaadada agtiinna jooga ee aad ka soo hadlinaysaan ee Somaliland ku mashquulsan, war iyagana ha soo kalifina, iyagana ha soo kalifina. Haddii aad siyaasaddii idinku ku dhagarowdeen, war culimmadana dhagar iyo dhiiqo lugaha u gelinina. Soomaali oo dhan maanta cilmiga diinta waxaa marti loogu yahay Somaliland. Culimmada ugu waaweyn ee Soomaali oo dhani ay dhegaysato gudo iyo debadba halkan ay fadhiyaan. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa mas-uul uga ah, iyada ayaa waajibka koowaad uu dusha ka saaran yahay jaamacaddani siday u horumari lahayd, sidii loo ilaalin lahaa, sidii ay meel fog ay u gaadhi lahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa amray in miisaaniyadda Qur'aanka kor loo qaado, haddii ay tahay jaamacaddan iyo haddii ay tahay tartamada lagu dhiiri gelinayo Qur'aanka Kariimka ah. Taasina waa sharaf weyn oo runtii qarankani uu leeyahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aynu weynayno oo ixtiraamno oo kor aynu u qaadno. Walaalayaal, dadka Ilaahay dalkan ku beeray waxay go'aansadeen 1991kii in kitaabka Qur'aanka ahi saldhig iyo sees uu u ahaado noloshooda iyo dastuurkooda ay qorteen. Dadka meelaha ka soo hadlaya ee Jamhuuriyadda Somaliland ku mashquulsan, iyaga oo muraado kale leh, diintoodana duraya, waxaanu leenahay waxaad ku gafteen 6 milyan oo ahlul Qur'aan ah oo dastuurkoodu Qur'aanka yahay ayaa ku gafteen. Soomaali oo dhan maanta cilmiga diinta waxaa marti loogu yahay Somaliland. Culimmada ugu waaweyn ee Soomaali oo dhani ay dhegaysato gudo iyo debadba halkan ay fadhiyaan. Soomaalida kalena kama xigno, waa culimo Soomaaliyeed weeyaan, laakiin waa fadli dheeraad ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummaddan iyo dadka dalkan ku nool fadli dheeraad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey weeyaan. Soomaalidu siyaasaddii way ku kala tagtay. Rag baana arrintaa loo tirinayaa oo mas-uuliyaddaas qaaday, laakiin weli waxaa jira wax u nool Soomaalida. Waxaa u nool oo isugu jira diinta iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha. Weli taa laguma kala tegin. Diintana waynu wada leenahay, Soomaali oo dhan Islaam baynu nahay. Dhaqaalahana waynu wada leenahayoo ninka Xamar ka yimi ama Kismaaye ka yimi hadduu Hargeysa dukaan ka furto, cidina odhan mayso maxaad u furatay, cidina cunsuriyadayn mayso, waa la soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay waa raggaasow, waa isgaranaysaane, xadhiggaana maanta ha jarina. Xadhiggaa Soomaali weli isugu yaalla oo ah xadhigga diinta, oo ah xadhigga dhaqanka, oo ah xadhigga dhaqaalaha, warkaana maanta ha jarina. Wadaadada agtiinna jooga ee aad ka soo hadlinaysaan ee Somaliland ku mashquulsan, war iyagana ha soo kalifina, iyagana ha soo kalifina. Haddii aad siyaasaddii idinku ku dhagarowdeen, war culimmadana dhagar iyo dhiiqo lugaha u gelinina. Sidaasaanu idin leenahay. Annagu haddii aanu nahay Somaliland, annagu Soomaali ma necbin, xaasidna kuma nihin.
Danaha iyaga adduunyada iyo jidka aanu u marayno, iyaga iyo cid kale toonna kala tashan mayno, waxna ka weydiin mayno, waana garanaynaa. Culimo diinta noogu eegta oo diinta noogu ilaalisana waa haysannaa. Walaalayaal, shacabka Somaliland waxaan ku bogaadinayaa maanta midnimada iyo wadajirka aa muujiseen maalmahan taariikhiga ah ee dalku uu marayo. Saxaafadda iyo culimmada si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani maanta way midoobeen, danaha dalkaa laga shaqaynaya. Haddii berigii hore la isriixriixi jiray, haddii la ismucaaradi jiray, haddii la isku qalloocin jiray, maanta waxa weeye saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland waa fartaa. Qarannimo iyo midnimo iyo muwaadinnimo ayaa laga shaqaynaya. Culimmada Jamhuuriyadda Somalilandna iyaguna maanta waa fartaa. Qarannimo iyo midnimo iyo muwaadinnimo ayaa laga shaqaynaya. Kelmaddayda ugu dambaysa, walaalayaal, ummad muslima muslim ah ayaynu nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharafta islaamka ayaa Ilaahay u ina siiyey. Dhallinyaradayda, inamadayda iyo hablahayga waxa aan u soo jeedinayaa oo kula dardaarmaya farxadda iyo dabaaldegyada yaanay inala talax tegin. Diinteenna aynu ilaalinno, qiyamkeenna aynu ilaalinno, xishoodkeenna aynu ilaalinno. Wixii inoo soo kordhay way inoo soo kordheen, waynu ku faraxsannahay, laakiin raasamaalkeennii hore ee aynu haysannay waynanu ku fara adeegnaa oo aanu inaga dayacmin. Taasina waa kelmad guud oo aan u soo jeedinayo dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Allaha barakeeyo dadkayaga, dhallinyaradayada qur'aanka baratay ee maanta halkan aan ugu xafladaynaynana Alla subxaana wa tacaala ha idinku anfaco barakada qur'aanka. Kuwa guulaysta Allah idinka dhigo, Somalilandna Allaha guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.